Bismi illaahi araxmaan araxiim. La soo bax kitaabkeennii la odhan jiray dhabarka ee doontii badbaadada, matnu safiin annajaat, safiinatu najaat. Waxaynu joognay casharkeennii ugu dambeeyey oo ka hadlayey acdaaru salaati. Goorma ayaa qofka bini aadmiga ah canaan la'aan ay salaadi uga tegi kartaa? Goorma ayay qofka muslimka ah canaan la'aan salaadi uga tegi kartaa? Laba masalo midkood hadday salaadi kaaga tagto, canaan ma lihide, markaa ay aad baraarugto ama markaa aad xasuusatun tuko. Wixii aan labadaa ahayn, salaad baa iga tagtay, wax allaali wax cudurdaaro laga aqbalayaa ma jiro. Aasim baad ku tahay, inuu Ilaahay kuu cadaabo la arke, inuu Ilaahay kaa dhaafo la arke. Laakiin salaad hurdo iyo haddii aan la yidhaahdo nisyaan, hurdadana waan sheegnayoo waa hurdo kaa tan weynaatay hadday tahay oo aad maarayn kari weyday. Maantana hurdada lama maarayn kari waayo, oo aaladdan aynu helay iyo qalabkan maanta soo baxay baaba kuu sahlaya cibaadada. Shuruudu salaati amaaniyatun. Salaad haddaad tukanayso, inta aanad tukaninee salaaddii gelin, siddeed masalo ayaa ka horreeya inaad horta diyaariso. Shuruudda waxaa la yidhaahdaa waa arrimaha shayga lagaa rabo hordhaca u ah. Shuruudu salaati, salaadda shuruudda ka horaysa, amaaniyatun, waa siddeed masalo. Kow, dahaaratu alxadaayn. Horta waa inaad ka daahir tahay labadii xada. Labada xada muxuu yahay? Xadath alasqar iyo xadath alakbar. Wuu kuu sheegi doonaa xadadka labadiisa nooc, wuu kuu soo wadaa sheekhu. Waa weyse qabla'aanta iyo inaan maydhi lagugu lahayn waajiba. Labadaaba waa inaad daahir ka tahay. Waahaaratu can ilnajaasati, qodobka labaad, waa inaad ka daahir tahay wixii najaasaad ah, fi thawbi hadday maro tahay, walbadani hadday jidhka tahay, walmakaani iyo meesha aad taaganteed ku tukanaysa. Saddexdaa meeloodba waa inay daahir yihiin, waa qodobka labaad. Wa satru alcawrati, cawradaadu inay asturan tahay ayaa u shardiya. Hadday cawradaadu muuqato, salaad baan tukanayaa odayow, kaa asixi mayso. Intaad shaadh yaroo gaaban oo kugu dheggan soo xidhato, dabadeedna aad sujuuddo oo kala jeexa badhidaadu muuqato, wax salaadoo ku asaxaysaa ma jirto. Cudurdaarna ma lihidoo maanta marya la'aani ma jiraan. Ceeb iyo caydh baad isku darsatay, salaadina kuuma asixin, cawradaadiina dadkaad hor keentay. Marka haddii baryahaagu muuqdaan adigoo maraday ay ka kacday sujuudda, wax allaaliya wax salaadoo kuu asaxay odayow ma jiraan. Haddii aad haween tahay oo gomadahaagu muuqdaan ama baabacooyinka lugahaagu muuqdaan markaad sujuudday, salaadaasi ma xidhmin, salaadaadaasi ma xidhmin, ha ku daalin, lagaama aqbalin, shuruuddeedii maa la iman. Wa satru lcawra, waa inaad cawrada asturato. Waa laba, soo maaha? Wakhtigan maanta aynu ku jirrana dhallinyaradu aad iyo aad bay ugu khasaareen masalada asturaadda cawrada, oo intooda badan intay shaadh yaroo gaaban soo xidhaan oo haddana bilaa garana hadday doonaan ayaa cawradoodu muuqataa markay rukuucaan iyo markay sujuudaan. Taasi markaa asixi mayso. Waistiqbaalu alqibla, markaad salaad xidhan maagto waa inaad qiblada u jeedsataa. Koonfur baan u tukanaya ama galbeed baan u tukan ama bari baan u tukan, kaa asixi mayso. Wa dukhuulu lwaqti, shardiga kale lagaa rabaayo afraad waxa weeye, salaadaad tukanayso waa inuu wakhtigeedii soo galay. Duhur baan 10-ka maalinimo tukanaya, kaa asixi mayso. Wadda sow Ilaahay afar ragcadood igama doonayo? Ha, wuu kaa doonayaa. Dee afartii ragcadood iminkaan usii qadimayaa, lagaa yeeli maayo. Ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Salaaddu mu'miniinta wakhti bay u leedaho loo xadiday. Wakhtigii baan ka horraysiinayaa, ma soconayso. Qodobka shanaad ee lixaad, alcilmu bifardiyatiha. Salaadan aad tukanayso waa inaad ogtahay ood u cilmi leedahay inay farad tahay, in salaaddu weligeed kala tahay sunniya faral waa inaad kala ogaataa. War salaaddaad tukatay maxay ahayd, ma sunna mise faral? Wallaahi ma garanayo, waan iska tukanayay uun. Xaggaadii haddaa u socotaa? Ma garanayo, waan iska tukanayey, kaa asixi mayso. Waxaad tukatay faral inuu yahay waa inaad ogaataa. Wa an laa yactiqida fardan min furuudiha sunna. Farad ka mida salaadda faraa'ideedana waa inaanad u aqoonayn inay sunno tahay. Oo faatixada la akhriyo marka salaadda waajibka aad tukanayso, ma sunna ama faralba? Wallaahi ma garanayo. Haye, ama aad tidhaahdo waa sunne.
Waa inaad kala taqaanaa salaadda inta rukniga ah ee waajibka ee faralka iyo inta sunnaha, waa inaad kala taqaanaa. Ama waa inaad guud ahaan aad u garanayso salaaddu inay isugu dhex jirto qayb sunna iyo qayb farala, ayay kuu kala soconaaninba haddaad doontee. Laakiin qayb waajib ah inaad sunno u haysataa dhaawac bay ku keenaysaa salaadaada. Waan laa yactaqida, waa inaanu qofku rumaysnayn fardan waajib min furuudiha, waajibaadkeeda ka mida, waa inaanu u ictiqaadsanayn sunnatan inay tahay. Waa toddoba. Kii sideedaad, waijtinaabu almubtilaat. Intaad salaadda ku jirto wixii salaadda burin lahaa waa inaad ka dheeraato. Adigoo salaaddii ku jira baad biyo cabtay, adigoo salaaddii ku jira baad cunto cuntay, adigoo salaaddii ku jira baad cawradaadii aad qaawisay, adigoo salaaddii ku jira baa weysadii kaa jabtay, adigoo salaaddii ku jira baad qibladii ka jeesatay. Wixii salaadda burin lahaa waa inaad iska ilaalisaa intaa salaaddu ay kuu dhammaanayso. Alaxdaau inaani. Halkana wuxuu ku yidhi, markii hore waa kii kusoo yidhi tahaaratu alxadathayn. Haddaba xadath maxaa la yidhaha? Alaxdaau xadatyaalku inaani, laba xadath baa jira, laba weyse qab, laba weyse jab baa jira. Asqaru, mid weyse qab yar ah, wa akbaru, iyo mid weyse qab, yani weyse jab yar ah. Akbar iyo asqar baa la kala yidhaha. Falasqaru, weyse jabka yari, maa awjaba alwuduu'a, waa wixii weyse waajibiya. Maalan waad kaadiday adoo weyse qabay, waxaad gashay xadath asqara baa kugu dhacay. Adiga oo weyse qabay baad seexatay, waad gamaaday, waxaa kugu dhacay xadath asqara baa kugu dhacay. Wixii kugu waajibiye weyso waxaa loo yaqaanaa xadath asqar. Waalakbar, xadath akbarna, maa awjaba algusla, wixii maydhi waajibiya ayaa la yidhaahdaa xadath akbar. Waaba intaasun. Axdaadtu imisay u qaybsantaa xadatyaalku? Weyse jabku imisuu u qaybsamaa? Akbar iyo asqar buu u kala qaybsamaa. Akbaroo maxaa tahay? Wixii maydhi waajibiya ayaa akbar la yidhaahdaa. Asqaroo maxaa tahay? Wixii weyse waajibiya ayaa xadathul asqar la yidhaahdaa. Intaana wuxuu kuugu sheegay labada qaybood ee xadadka, xadathul asqar iyo xadathul akbar. Wuxuu kaloo kuu gelayaa, wuxuu kugu yidhi satrulcawra. Qofka muslimkii markuu salaad tukanayo waa inuu cawradiisa asturtaa. Haddaba intee weeye cawradu? Cawray maxaa tahay? Xuduud ma leedahay cawradu? Xuduudda cawrada ayuu deedna kuu sheegayaa. Bal hadda fiirso, waa cashar muhiima. Alcawraatu arbacun, cawraadku afar qaybood buu u qaybsamaa. Alcawraatu, cawrooyinku, arbacun, waa afar qaybood buu u kala baxaa. Cawratu rajuli mutlaqan, ninka qaangaadhka cawradiisa haba kala qaadqaadin iyada. Maxaan uga jeedaa haba kala qaadqaadin mutlaqanta? Wuxuu uga jeedaa haddaad salaad ku jirto kowdhi, iyo haddaanad salaad ku jirin, iyo haddaad dad la joogto iyo haddaanad dad la joogin, iyo haddaad ajaanib la joogto iyo haddaanad ajaanib la joogin, xaalad kasta oo ninku ku sugan yahay cawradiisu waa in xadidan wey, waa mutlaq iyadu. Salaad iyo kayrkeedba in xadidan baa cawrada rajulku ay tahay. Waayo waxa cawrada rajulka loo xadiday waa camalkii adduunyaa iyo tacabkii adduunyadoo dhan baa isaga laga rabaa. Oo hadday carruurtii tahay mas-uuliyaddoodii isagay saaran tahay, hadday xaaskii tahay mas-uuliyaddiisii isagay saaran tahay, qiyaamadii reerka isagay saaran tahay. Marka waa inuu xusul duubaa oo shaqeeyaa oo u dadaalaa. Marka waa in loo fududeeyaa xuduudda cawrada isaga. Hadduu salaad ku jiriyo hadduu kayrkeed ku jiraba, yacnii ninka xuduuddiisu way xadidan tahay. Waxaana la yidhaahdaa waa inta u dhaxle cawratu rajuli mutlaq, waa cawrada koowaadoo ninka ayaa lagu ictibaariyaa. Mutlaqna waxaa laga wadaa xaaladdu doonaba ha ku sugnaado. Waalammati, gabadha addoonta ah cawradeeda fi salaati, markay salaadda ku jirto, labadaa dhinac isu raacay. Ninka cawradiisa xaalad kastuu ku jiro iyo gabadha addoontii markay salaadda ku jirto, labadaas maa bayna asurati waarukba, waa inta ka dhexle xudunta iyo jilbaha. Intaa wixii ka dhaxeeya waa inaanay muuqan. Jilbaha wixii kor uga soo kaca, xuduntana wixii hoos uga dega, cawrada rajulku waa intaa. Gabadha ammada ah ee guri cidlaha iskaga tukanaysa ajaanib aan la jooginna, hadday gabadhu addoon tahay iyana waa loo fududeeyo. Gabadha addoontihi shaqay saacad walba u joogtaa. Gabadha addoontahi mooral ahaan bay Ay u bahdelan tahay. Marka dan iyo heella iskama le mar hadday addoon tahay. Marka waajibaadka waa laga khafiifiyey iyada. Cawradeedana waxaa laga dhigay inta haddaanay ajaanib la joogin, markay salaad kelideed tukanayso, meelaan ajaanibi joogin ay ku tukanayso, waxaa laga dhigay iyana maa bayna surati waarukba. Waa gabadha addoonta ah oo rag ajaanibi aanay arkaynin oo meel cidlaa iskaga tukanaysa, hadday timaheedu muuqdaan macaliish, hadday gacmaheeda maxaanku dhaha cududadu muuqdaan macaliish, oo hadday addoon tahay. Marka ninka xaalad kastuu ku sugan yahay iyo haweenta addoonta ah markay tukanayso oo aanay weliba meel ajaanibi joogto aanay ku tukanaynin, cawradeedu maa bayna surati waarukba, labadaa cawradoodu waa jilbaha iyo xudunta inta ka dhaxle. Wixii intaa u dhaxeeya hadday wax ka muuqdaan salaadii ma asixin. Wa cawratu alxurati fi salaati, gabadha xorta ah markay salaad tukanayso cawradeeda intee lagu xadidayaa? Waxaa lagu xadidayaa jamiicu badaniha, dhammaan jidhka gabadha muslimadii waa cawro markay salaadda tukanayso, maa siwa alwajhi waalkafayn, marka laga reebo labada gamcood ee maxaanku dhaha cukurada iyo intaa wejigay dhulka saarayso, wixii aan ahayn waa u cawro. Gabadhii muslimadda ahayd hadday tukanayso timaheedu qaawan yihiin, gabadha muslimaddii hadday tukanayso lugaheedu qaawan yihiin, gabadha muslimaddii hadday tukanayso qoorteedu qaawan tahay, salaadi uma jirto. Markay tukanayso cawradeedu waa jidhkeedoo dhan marka laga reebo labadaa cukur ee gacmaha iyo wejigeeda marka laga reebo. Wa cawratu alxuri waa yahay waalammati cinda alajaanib, gabadha xorta ah iyo gabadha addoonta ah markay rag ajaaniba dhex joogaan cawradooda, gabadha addoonta iyo gabadha xorta ahi haween ahaan baa markaa loo ictibaaray markay ajaanib la joogaan, cawradoodu intay ku xadidan tahay? Jamiica albadan, jidhka oo dhan baa ka cawro ah. Waa yahay. Wa cinda maxaarimihima, markay addoontu maxaarimteeda la joogto, ciddii aan guuru qabanayn, ama gabadhu ay la joogto ciddii aan guuru qabanayn, aabbaheed, aabbaheed, walaalkeed, abtigeed, adeerkeed, kuwaasoo kale, wanisaa'i ama dumar kaleoo muslimaada ay la joogaan, cawradoodu gabadha addoonta ah iyo gabadha maxaanku idhaahdaa muslimadda xorta ah marka ay la joogaan maxaarimtooda ama dumar muslimaada la joogaan, waxaa cawradoodu noqonaysaa maa bayna asurati waalrukba, inta u dhaxaysa yani jilbaha iyo haddii aan la yidhaahdo xudunta. Haweentu inankay dhashay hadduu madaxeeda timaheeda arko ama uu naasaheeda arko ama qarqarada garbaheeda uu arko ama walaalkeed uu arko ama aabbaheed uu arko, dembi kuma laha. Addoontuna waa sidaasoo kale. Ma markay la joogaan maxaarimta ama dumar muslimaada markay la joogaan, waxay qarsanayaanuun inta xudunta iyo jilbaha u dhaxaysunbay qarsanayaan. Intaa weeyaan marka la kala qaybqaybiyo noocyada cawraduna. Halkaa casharkeenna caawna ha inoogu jooga haddii alla yidhaah.